Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray hindise-sharciyeed ku saabsan badqabka, ilaalinta iyo xuquuqda carruurta wadamada ku bahoobay IGAD. Shirkan oo 2 maalin ka socon doona, isla markaana ay soo qaban qaabiyeen Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale IOM, ayaa waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka kala socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay'adda UNICEF, World Vision iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, Faadimo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo daafurtay shirka, ayaa ka hadashay ujeedada shirkan.
Challenge-ga amba waxyaabaha haysta, caqabaadka iyo dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, maxaa la yidhaahdaa, burburkii iyo dhibaatadii wadanka ka dhacday. Alxamdulilah, hadda waa soo kabanay. Waxaan dhammaystiri doonaa xeerarka iyo shuruucdii iyo siyaasadihii, istiraatiijiyooyinka iyo qorshayaasha lagu ilaalinayo caruurta iyo xuquuqdooda. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa IGAD iyo dhammaan dadka Soomaaliya ka kaba arrimahaasay u xaqiijin lahaayeen. Soomaaliyada maanta way ka duwantaha Soomaalida shalay. Horey ayaa loo socdaa, insha Allahu. Dowladdu guulo waaweyn ayay gaaraysaa. Maalin walba waxaa lagu sii dhowaanayaa in la xaqiijiyo ahdaafta wadanka u taala. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Xasan Maxamed oo ah xubin ka socotay IGAD ayaa xusay muhiimadda ka hadlidda badqabka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta.
Waxaan rabnaa, hadda waxaan soo qabanay laba shir oo kale oo wadamada aan kusoo qabanay, Ethiopia iyo Sudan. Shirkani waa kii saddexaad. Marka national consultations markaan sameyno oo aan la kulannay stakeholderski, waxaan sameyni doonaa, insha Allah, inaan la kulno xataa caruurta oo codadkooda aan maqalno ayaga laftooda, oo aan isu keenno oo aan ogaana bal wixii ayaga quseeya ama saameynaya, inaan ayagana aan ka ogaano ayaga laftooda. Waanu sameyn doonaa, insha Allah. Waad ogtihiin, waxaa jira charter oo international ama maaragta axdiye qaran oo ama axdiya isha continentka oo sida African charterga oo on child rights ayaa jira oo loo baahan yahay in waddan kasta laga hirgeliyo. Marka tii anagoo daba soconno, waxaan aaminsanahay in shirkan policygan aan samayn doono uu u dhigi doono gogol dhig u noqon doono in maaragta caruurta goboladeenan ama gobolkeenan IGAD ay noqoto inay protectionka ama wax allaala wixii ay u baahan yihiin ay helaan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maxamed Cabdi Cali, madaxa qeybta xuquuqda carruurta ee wasaaradda qoyska, ayaa sheegay in wax ka beddelka hindisahan uu xoogga saarayo sidii loo badbaadin lahaa carruurta la kulma xadgudubka xilliyada adag ee colaadaha.
Maanta waa maalin runtii u weyn dowladda Soomaaliyeed in halkan lagu qabanayo kulan aada u muhiima oo lagu eegayo siyaasadda caruurta Africa IGAD, maadaama Soomaaliya runtii ay ka mid ahayd xubnihii IGAD lagu aas-aasay, ahayd xubnaha ugu muuqda marka laga hadlayo arrimaha kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda caruurta IGAD. Runtii aada ugu faraxsanahay. Kulamadan waxaa lagu qaban jiray intooda badan regionka, laakiin maanta in Soomaaliya ay halkan ku host gareyso shirkan in lagu qabto, IGAD ay ku qabato, runtii Soomaaliya wax weyne u tahay. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa muuqata hididiilo aada u badan oo ku saabsan runtii Soomaaliya inay ku guuleysanaysa ama ay gaartay ama ay haysato waxyaabo badan oo runtii ka shaqeynaya danaha u wanaagsan ee caruurta Soomaaliyeed.